Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maanta waxaan u taagannahay reer Toronto haddaan nahay Today, ururka Today. Waxay maanta aan ku soo dhoweynay garoonka airportka. Waxaan ku soo dhoweynay cayaaryahankii weynaa, the legend, Maxamed Ismaaciil Cali Xamaada, oo aan leenahay welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa markii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad Maxamed Ismaaciil Cali. Waxaan leeyahay, Maxamed, ku soo dhowow Toronto aad horeyban u timid. Waxaan kaloon sheegayaa Toronto waa hooyadii kubadda cagta ee North America. Marka haddana waxaad la socotaa Columbus. Waxaan ku leenahay, Maxamed, welcome mar walbo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Maxamed Ismaaciil, legendkii, ciyaartoygii weynaa Maxamed Ismaaciil baan kusoo dhaweynaynaa annagoo ah ururka Today. Waxaan u sagootinaynaa, insha Allah, haddii la isagoo u socda ciyaaraha ka dhacaya Ohio oo bixi doona, insha Allah, 2 cishna la joogi doona. Sidaa darteed waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada Ohiona inay sidan iyo si ka daran u soo dhaweeyaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bisha ay tahay 26-kii Maarsh 2018, waxaan meeshaan u taagannahay walaalkayn Maxamed Ismaaciil oo ka yimid carriga Ingiriiska oo nagu soo booqda magaalada Toronto. Annaga wuxuu noo yahay ambassador dhinaca Today haddaan nahay. Waxaana leenahay, walaalkay, gurigaadii labaad ayaa timid. Waxaana leenahay safarkaada safar salaama, safar khayr qaba Allah ka dhigo. Oo haayana waxaan rajaynaynaa sida looga bartay maaragtay soo dhoweyn fiican. Waana mahadsantihin.
Anoo magacayga laho Oday Mursal, waxaa mahad leh Ilaah subxaana wa tacaala caafimaadkan iyo noloshan xooggaana siiyey ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan joognaa magaalada Toronto airportkeeda, Pearson Airport. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta soo dhaweeyo walaalkay nagu weyn Maxamed Ismaaciil Cali, legend ah oo maaragtay anaka mas-uul naga ah xagga sportska. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bashiir Geele iyo ururka Ohio sida sharafta leh ee u casumeen Maxamed Ismaaciil Cali. Waanu ugu mahadsan yihiin, annagana ugu mahad celinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay magaalada Toronto kusoo dhaweeyo. Nin walaalkay jirta sharaf laa leedahay, nin sportiska magac iyo qiimo ku leedaa tahay. Waan kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Muuse Dhiblaawi, Muuse Abtiga. Waxaan taagannahay Pearson Airport, International Airport in Toronto. Waxaan haddan kusoo dhaweynay legend Maxamed Ismaaciil oo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Muuse Dhiblaawe, Muuse Abtiga. Waxaan taagannahay Pearson International Airport magaalada Toronto. Waxaan halkan kusoo dhaweynay legend Maxamed Ismaaciil oo noogu yimid cariga Ingiriiska. Maalin nala sii joogi doono. Kadibna, insha Allahu tacaala, waxaan sii aadi doonaa magaaladaas Ohio, Columbus, oo casuumaad noo loogu fidiyey legend Maxamed Ismaaciil iyo annagoo reer Toronto, ururka Today ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan Maxamed Ismaaciil Cali inaan ka qayb galo airportka Pearson International Airport. Maxamed oo nooga yimi cariga Ingiriiska, aad baan u soo dhoweynaynaa. Safar khayr qaba Allah uga dhigo uu Ohio ugu sii socdana. Waa halkaasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan waxaan isugu nimid nin legend ah, zaciim ah, saaxiibkeen ah, walaalkeen ah, wax walba ah. Runtii waxaa weeye Maxamed Ismaaciil Cali meel weyn ayuu haddaan reer Toronto nahay nooga taagan yahay. Sanad walbana markuuna saasoo kale noogu yimaado saasaan ugu soo dhoweynaa. Marka waxaan leenahay, Maxamed, ku soo dhowow Toronto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood kadib in uu usii ambabaxo halka iyo carada Maraykanka ah, Ohio, oo laga casumay sanadkan. Runtii waxaa weeye Maxamed hadde waa nin Soomaali ah oo dhalad ah, runta markii la yidhaahdo, Soomaalinimadana jecel. Marka waxaan leenahay, Maxamed, sida caadiga ahayd, welcome to Toronto. Intaasoo qofoodna maanta saasay isugu yimaadeen annagoo ah ururka Today. Mar walba saasaan kugu soo dhoweynaynaa, insha Allah. Marka waxaan ku leenahay, Maxamed, welcome to Toronto again. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Yuusuf Cali yo baby oo dhinacayga taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. 26-kii March sanadka 2018-ka waxaa farxad noo ah annagoo ah bahweynta ururka Today inaan mar kale legend Maxamed Ismaaciil ku soo dhoweyno magaalada Toronto. Legend Maxamed, ku soo dhowow. Markii ugu horraysay uu noo yimaado Maxamed waxay sanadka 2015-kii. Ilaa iyo maanta waxaan nahay dad wada socdo oo ehel ah oo walaalo ah. Maxamed aniga dhowr mar ayaan waxaan kula kulmay London.
Dhowr mar ayaan halkan isku aragnay. Maxamed wuxuu runtii wuxuu noogu yaalaa meel heel sare ah. Maxamed, waxaan ku leenahay, walaalkay, ku soo dhowow. Wafdigaa aad hogaaminayso ee Ohio ku raacayn, annagana waa ku jirnaa, garabkaagaan taagannahay. Welcome to Toronto.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على سيد الأولين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابه من تبعه إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaamay dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa farxad iyo sharafi ah in aan maanta aan ka soo dego waddankan aad u jeclaa, asxaabtayda wada joogaan Toronto iyo ururka Today oo maanta igu soo dhoweeyey. Runtii sidii caadada ahayd, wax cusub maahan, wax oo ammaan cusub aan u haya maaha, waa wax weligood lagu yaqaanay. Anigana kolleyba uun martina kama ihi, iigun baan ka mid ahay, waa walaaladay aan aad u jecelahay. Weliba inaan maanta aan u imaado summer timeka laisku oga, laakiin hadda waxaan u malaynayaa sheekadu way isbedeshay, winter bay isku bedeshay. Farxad bay ii tahay hotan maanta inay iga soo wada qayb galaan oon meesha ku wada arko. Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, markaan Soomaaliya u baahanayna tago, Xamar u baahanay, Torontaan imaadaano. Waxay ii noqotayba Muqdisho kale ii noqotay, wallaahi waa iga dhab, wallahi alcadiim. Sababtu waxay tahay dadkii iga maqnaa oo dhanba meeshana ugu yimaadaa, dadkii dad qalbigoodu nadiif yahay, dad soo dhoweynta aad ugu wanaagsan, dad oo soomaalinimada ku dambayso, dad aad u jecel ummadda, weliba bahda isboortiga. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay maanta igu soo dhoweyn, annagoo weliba maalmo kadib aan u sii duulayno oo sii anbabaxayno Ohio, Columbus aan u socno hadduu Ilaah yiraahdo, ciyaarahaasaan ka qayb gelin. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin casuumadda nagu casuumteen inaan kala soo qayb galno ciyaaraha waddankii, inkastoo maalintii ugu horreysay ay tahay inaan tago Maraykan guud ahaan. Sidii Canadaba 2015kii ayaan bilaabay, waaba ka dhammaan lahay, maalin walba oo sii socda soo socda. Marka waxaasoo dhan aan samaynayna idinka waxa adinku aad keenteen wayaan, waxaan idinka ammaanaya maahan, waa wanaag aad samaysay weeyaan. Bahda isboortiga reer UK iyo Ingiriiska oo dhan iyo Yurub oo dhan anoo magacooda ku hadla waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Xaggiina ka sii wada, xaggiina ka sii wada, xaggiina ka sii wada. Yaan laydinkala dhex gelin, yaan laydinka faa'iidaysanin. Waa dardaarankaygii aan weligiiba idin lahaa. Cadowgu kolleyba warxumo tashiilku way badan yihiin. Marka anu waxaan ka codsanayaa oday ahaan inaad gacmihiinna aad gacmaha is wada qabsataan. Annagana kolleyba garabkiinaan taagannahay, saana idinku nimaadno baan idinku imanayna insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah khayr iyo caafimaad. Waana ku mahadsan tihiin soo dhoweynta wanaagsan idin soo dhoweyseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.